Munaasabada sanad guuradii 66aad ee xorriyadda ee midnimada Soomaaliyeed oo lagu dhigay safaaradda Soomaaliya ee ku taal dalka Talyaaniga ah magaalada Roma. Sanad guuradii 66aad waxaa kasoo qayb galay oona ka hadlay la taliyaha safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya oo dalka Talyaaniga, Marwo Culmo Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa ka hadlay kusimaha safiirka ahna sii haya safaaradda Soomaaliya, Professor Khaalid Macow, iyo weliba ee xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ku taal magaalada Roma, Sharma Arke. Sidoo kale waxaa halka ka hadlay u qaybsamaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee safaaradda Soomaaliya ku taal magaalada Roma, Jenaraal Awes Macow.
Waxaan bilaabanaynaa qaybta khudbadaha hadeertaan. Waxa uu hadli doono qaybta dhalinyarada Farxaan Cali Axmed. Waxaan kusoo dhaweynaa mikrofoonka.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Roomo joogta, waxaan hambalyo u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo hambalyo aan u diraya halkan aan hambalyo aan la soo koobi karin uga diraya madaxdeena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad guro wanaagsan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Caawa aniga way iga duwan tahay habeenada kale. Oo habeenkii ugu horreysay ee waxa weeye calan Soomaaliya ay leedahay magaalada Hargeysa laga taagay, lahaa ka nasiib ka nasaar sarreeyow manusqaamo siduu yahay aneega. Waxa weeye aniga caawa way iga duwan tahay habeenada kale, way iga duwan tahay. Waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirka iyo walaaltinimada ha la ilaaliyo. Dadku waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, meel ma kala joogaan. Keena dhibaataysan in la caawiyo, keena caawimo u baahan in la garab istaago ayaa u baahannahay. Haddii ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan u baahannahay midnimo, isku tiirsanaan, wadajir iyo waxqabad baynu u baahannahay. Inaynu tafaraaruqno waxay nagu noqonaysaa, way nagu adkaanaysaa. Waxa weeye wax badan nooma qabsoomayaan haddii aynu qabiilka ama reernimada ay naga awood badato. Waa in mar kasta qaranka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed la iska rab taagaa. Calanka Soomaaliyeed wax ka hooseeya ma yeelayno. Waxaan idin rajaynayaa guul Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Waxaan salaamayaa shanta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo meel kastoo aad joogtaan. Wadajira baan leeyahay, caafimaad iyo cimri dharar baan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa. Hambalyo, waad salaamantihiin.
Waa mahadsan tahay, Farxaan. Haddana waxaan ku xijinaynaa qaybta haweenka, Xaawo Taako inay joogtaan rajayna. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee meeshan isugu timiday, iyo dhalinyaro iyo waayeel intaba isugu jirto. Waayeelada ani xitaa ku jira, qalad ha u fahminina. Horta waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladan maxay ta 1da Luulyo ee aan sanad walbaba meeshaan ku qabanno. Kulligiin waa wada mahadsantihiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa, waxaan salaamayaa, meeshaan ka salaamayaa dhammaan howlwadeennada safaaradda, Culimo Cabdiraxmaan iyo kusimaha safaaradda iyo kulli dhammaan inta kasoo maxay tahay ka shaqeyso o dhan waa wada salaamaya. Dhammaan shaqaalaha safaaradda waa wada salaamaya. Intaas ka bacdi waxaan u hambalyaynayaa haweenka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin aan leeyahay. Howlaa la qabtay, waxyaabo badan aa la soo maray. Intaasna waxaa waaye qarashkana ayagaa ku daro, xooggana ayagaa wado, xeeladana ayagaa wado. Marka ugu horeysa waa in maxay tahay haweenka loo mahad celiyaa oo la caleemo saaraa sidooda dhanba. Maxaa yeelay waxaysan qabanin meeshaan maxay tahay maba laysu imaan lahayn haddii ayna haweenku jiri lahaynin. Xoogooday ku bixiyeen, xoolahooday ku bixiyeen, aqligooda iyo ra'yigooday ku bixiyeen, waqtigaa ugu muhiimsan ay ku bixiyeen. Waxaan rajaynayaa marka inay maxay tahay odayaasha iyo akhyaarta waddanka degan iyo dhalinyarada inay nagala soo qayb galaan sanadka dambe oo ayan nagu fiirsan, sababtoo meeshaan qarashaa loo baahan yahay, wax walbaa loo baahan yahay. Annaka shilinkaan shaqaynay iyo xooggeyna iyo wixii oo dhan waa isugu keennay. Waqtiga ugu qaalisan adduunyada Ilaahay, waqtiga waa lasoo huray, waa la yimid, qof walba shaqadiisa waa kasoo tegay, gurigiisa iyo reerkiisa waa kasoo tegay. Marka maxay ahayd, waxaan leeyahay isku duubnaada haweenka, cidna idinma maqni, ceelna idinma qondno, isku tashada. Haddii maxay ahayd dhalinyarada caawa meeshaan joogta ay maxay ahayd na saacidi karaanna waa u baahannaha, soo dhawaadaan leenaha, wiilasheenni iyo gabdhaheenni waaye, ma idin fogeyheyno. Marka raalli ahaada, waana mahadsantihiin. Inta dhiman nuurtaa ku dirayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay akhyaarta oo maanta nagala soo qayb gashay xafladan quruxda badan. Waa idin wada salaamay dhammaantiina. Waxaan salaamayaa bahda safaaradda in lagu casuntay, maxaa la dhahaa, safaaradda, dhalinyarada, haweenka, kulli waa wada salaamantihiin. Marka howsha meesha ha ka socoto. Haweenkii waxa waaye waa tiirkii. Haween Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa tiirka Soomaaliya oo u halganto wax kasto, hiil iyo hoolo iyo lacag iyo qara. Waa haweenka, waa waxa socdo maalin walba. Marka waxaan jeclaan lahayn dhallinyaradeynana inay anaga garabkeena istaagaan mar walbo saan aan u taaganahay, ayagana waxaan ugu baahanahay inay garabkeena istaagaan. Waana mahadsantihiin intii sharafta badan oo kasoo qayb gashay. Hambalyo, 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 hambalyo.
Waa mahadsan tahay. Waqtigaan ugu gaaban waxaan rajeynayaa in lasoo gaabiyo khudbadaha. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya ee Tooso, guddoomiye Axmed Sheekh, inuu hadalkiisa ka dhaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Haweenkeena Soomaaliyeed ammaanta ay maaragtay meeshaan laga soo jeediyeen waa mid ay u qalmaan. Wax kastoo dhaqdhaqaaqo oo dhaqdhaqaaq sameynaya iyagaa furo u ah. Marka alxamdulilaah, wax kasta haddii meyd la aasayo, haddii mid la sagootinayo, wax kastaba iyagaa maaragtay hormuud noo ah. Dhallinyaradana haddii la yidhaahdo hadda abaabul baa socda, iyaguna inay maaragtay kaalintooda buuxi doonaan rajay doonaa. Intaas inta ka dambeysa, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Rooma iyo agaarkeeda, Lazio amaba Itaaliya oo dhanba waan salaamayaa. Ururka Soomaaliya ee Toosa guddoomiyaheeda laygu magacaabay oo laygu maamuusay, aniga doorasho iyo midna looma gelina, maarata waa laygu maamuusay. Ururkaas asaaskiisii wuxuu ka yimi, haddaan xoogaa yar aan soo koobo, 2025-tii baa maarata safaaradda lasoo wacay. Meyd waxaa loo sheegay 6 iyo 18 maalmo bilood ku jiray falanjeer. Meyd Soomaaliyeed, Axmed Faarax baa lagu jiray, 18 bilood buu falanjeer ku jiray Masiina. Meeshaasaa maarata aniga laygu soo wareejiyo, layidhi meydkaas maaragtay dad u raadi. Haddee inaan dad aqoono meesha iska dhaafay, maaragtay xataa Messina meel Itaaliya kaga taalla ma aanan aqoon. Waa baafiyey, baafiyey, waxay igu qaadatay 2 asbuuc ay igu qaadatay Messina inaan helo iyo qof jooga. Marka mawdkii adigu xalay xal nin baan u helay sideed la yidhaahdo, arrintii waa la xalliyey. Markaasaan waxaan bilaabay horta gobol hebel meeshaas qofkii meeshaas yaa ku fiican, yaa Soomaalinimo ku fiican. Buugan waxaan ku qortay markaa WhatsAppkan iyo markaas ma is jirine, Soomaaliya toosa, magaalo kasta meeshii lay sheego oryaha meesha joogo Soomaalinimo ku fiican, maaragtay magaciisaan qoranayay, taleefankiisa, WhatsAppkaa yimid, Soomaaliya toosaan ku qortay. Adigu alxamdulilaahi, si kastaba ha ahaatee Soomaaliya toosa Itaaliya geesaheedoo dhan bay joogtaa. Sidii mees maaragtay Messina berigaa 2 asbuuc ugu qaadatay, hadda maanta nagu qaadan mayso. Qof kasta meeshii loo baahdo waxaa loo helayaa maaragtay saacado ama maalin haddii ugu baataa lagu helayaa warbixinta. Iskaashi fiican baa jira, wixii jiroo dhan baa maaragtay la wada xaliyaa. Insha Allahu inaan horena usii soconno quruxsan doonaan rajeynayaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Roma khaasatan waxaan dhahnaa jaaliyadda maaragtay waalidka jaaliyadaha Itaaliya, waayo wax kastoo meeshana laga xaliyaa, wixii magaalo kale fog ka dhaca halkaana yimaadaan laga xaliyaa. Marka intaas iyo kasii qurux badan ayaan idin wada rajeynayaa. Dhammaan meel kastoo la jooga hambalyaan leeyahay, Soomaali meel kastoo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waqtigaan ugu yar, haddana waxaan ku wareejinaa madaxda safaaradda ee ugu horeyso Maama Culumo in la soo dhaweeya rajeynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kadib wixii aan dhihi lahaa waa la wada sheegay. Midda ugu horeysa, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed oo ku nool daafaha adduunka. Waxaan ugu hambalyeynayaa 1da Luulyo, 66 sano oo laga joogo, hambalyo. Teeda kaleeto, wixii aniga ah mahadcelin aan u jeedin lahaa waa loo jeediyey, wixii soo dhoweyn aan u jeedin lahaa waa loo soo jeediyey. Aniga keliya waxa waaye waxaan xusayaa haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed waa tiirka, ma aha Itaaliya keliya, adduunyadoo dhan haddaa fiirisiin waxaad arkaysiin meel walbo haweenkaa loo hambalyeynaya. Waxay ku muteesteenna waxa waaye geesinimadooda, hooyonimadooda, waxgalkooda, waxqabadkooda. Howshaan hadda waxaa la bilaabay 26kii, ilaa hadda waxaa waday haweenka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa oon ka codsanayaa dhallinyarada ku nool Itaaliya, gaar ahaan Roma, waxaan ka baryayaa oon ka codsanayaa inaan wada xiriirno, inay safaaradda imaadaan, waxay tabanayaan inay sheegaan, inaan isku xiranno, inaan hal meel ka soo wada jeesanno ayaan rajaynayaa. Waxaana u dhiibayaa dhambaalkaas dhallinyarada caawa nagala soo qayb gashay xafladdan. Waa codsi, waa codsi. Annagaa wax isu sheegayno, ma aha wax keena, ma aha aan wax isku darsanno, aan wada hadalno, aan wada hadalno, aan heshiino, aan heshiino, aan hal wadda qaadanno, hal wadda aan qaadanno, aan u soo wada jeesanno danteena. Annaga safaarad ahaan, markii khaasatan aniga aan culummo ahay sheega, waxa waaye qofkii oo ma aragtaa kan jiran inaan ogaano, kan dhintay inaan ogaano, kan tabcaanka inaan ogaano, kan meelaha kala jooga inaan ogaano, saan isugu aruurin laheen, saan isugu xidhnaan laheen. Safaaradda waa idiin furan tahay. Dhaliilo badan waa jiraan, laakiin goormaa las dhaliila? Markii las hor fadhiyo. Goormaa la garbaxa? Markii las hor fadhiyo. Aan isu garbaxno, dhallinyaroy. Haweenka waa toosan yihiin. Dhallinyarow, codsi waxaan idinka codsanayaa in aan isu dhimaano sidaan hadda garabkaba noo siiseen ka qaybgalka 1da Luuliyo. Hambalyaan idin leeyahay. Wixii hadda ka dambeeyana waa idiin furan yahay safaaradda. Qof allaale qofkiiba wax sheeganaya inay noo yimaadaan. Marka hambalyo waxa waaye far keligeed fool ma dhaqdo, laakiin markii la wada jiro wixii xunna waa la arkaa, wixii fiicanna waa la arkaa. Walaalayaalow, aan isu imaano, aan isxaq dhowrno. Ma aragtaa safaaraddiina maanta safaaraddan safaaraddiina waaye, safaarad Soomaaliyeed waaye. Iridda waa idiin furan tahay. Kii dhib qabo, kii dheef qabo, aan isu imaano, aan isku darsanno. Waana mahadsantihiin. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa sihayaha safaaradda, Qaalid Macow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa maaragtay haweenka, dhalinyarada, akhyaarta, ciidamada ayaan u mahad celinaa. Waqtiga aad iyo aad uu ciriiri u yahay, hase ahaatee lagama gaabsan karo. Marka dad muuqaalkan oo kale markuu hortaada yaallo, marka lagama gaabsan karo. Xafladeenna hadda maysan bilaabanin, waxay bilaabatay 3 maalmood ay soo socotay. Wixii dhacayna waa aragnay, macnaha bandhiga la soo dhigaya. Warkayga waa soo gaabinaa. Caawa xafladda aan u taagannahay 1da Luulyo, 26ka Juun iyo 1da Luulyo aan u taagannahay. Wixii hambali ahaa waxaan la wadaagaa raggii iyo dumarkii meesha aan ka hadlay ayaan la wadaagaa. Maalintan waxay muujinaysaa halgan aad u dheer ee ummadda Soomaaliyeed macnaha ay soo martay. Halgankaas ma bilaabanin, maxaan ku ihahdaa, 26ka Juun iyo 1da Luulyo ma bilaabanin. Wuxuu ka soo jeedaa Axmed Gurey, wuxuu ka soo jeedaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ka soo jeedaa. Waa ogsoon tihiin qarnigii 19aad iyo 20aad Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dagaalkuu qaaday, nimankii lala dagaalamayay oo Ingiriiska ahaa. Wuxuu ahaa xusuus aad iyo aad u dheer marka loo fiiriyo taariikhda Africa, marka loo fiiriyo, maxaa yeelay wuxuu ahaa halgankii ugu dheeraa ee ummad xornimo raadinayso ay gashay. Waxaad moodaa waktiga aad iyo cariir, waxaa laga bixinaa calaamada lii sheegaa. Waxay ahayd waqti maaragtay, maxaan ku ihahdaa, maaragtay ma aha waqti gaaban, ma aha oo ku filan in yar laga yiraahdo maaha. Taariikh waxaa waye aad u dheer. Xorriyadda aan maanta haysano Waa loo soo halgamay, waxay ahayd musalsal soo socdo oo marka laga soo gudbo leegadii oo maxaan ku rahdaa wixii Muqdisho ka dhacay, wixii waqooyi ka dhacay, intaas waxay noo keeneen caawa inaan maxaan ku rahdaa maaragtay aanu u dabaaldegno, aanu maxaan ku rahdaa mashxaradeena u faystayno. Marka waxaan leeyahay waqtigii waa taagan yahay, waxaan aadi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo maaragtay calankii in la saaro. Waa salaamantii. Waxaan jeclahay inaan u dhiibo generaalka, inaan u dhiibo inuu laba erey asna ka yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. Come prima cosa desidero ringraziare gli ospiti italiani che ci hanno onorato e stanno partecipando a questa festività. Grazie mille per essere qui con noi. Mahadka bacdi Talyaaniga waxaa aniga Jeneraal Aweys la dhahaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa qolooyinka 1970-ka Talyaaniga yimid oo kuuliyadda Modena dhigtay.
Chi se ne fregano. Chi se ne frega,
Marka waa dareemi kartaan dagaalada 77 ciidanka meesha uga taagan yahay maanta meesha taaganahay. Hadalka inaa soo gaabiyo aan rabaa, laakiin waxaa calool xuma ah anigoo og 77 Al-Shabaab inagoo 92 kilomitir u jirno malayga sheekeynayo Addis 92 anaa markhaati ka.
Saacad waa dhamaatay.
Marka maxaa maantana dhibaato wadanka qayb ka midaba la aqoonsanaa. Waxaa kusoo gabagabayna maadaama oo hadal badan rabin, wiilal iyo gabdho hadday rabaan inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeli sarkaalnimo Itaaliya, innaga waxaa nala siiyaa boosas maanta sanadkan waa waay sanadka laba saddex wiil iyo gabar scuola superiore qabo ama dugsiga sare hadduu jiro ha yimaadaan safaaradda, ay la soo xiriiraan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Anigoo ah Jeneraal Aweys, u qaybsamaha arrimaha ciidamada dalka Talyaaniga, oo anigoo matalayo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa hambalyo u diraa Soomaali meel kasta ay joogaan sanad guurada 66aad ee kasoo wareegtay markii Xorinimada qaata. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay macnaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtoba hambalyo. Caawa waxaa waaye habeen maaragtaa halgan, habeen midnimo, habeen xurriyad. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto waxay u tahay farxad. Waxay ku xusayaan waalidiintoodii, geesiyaashii dalkan u soo halgantay inuu gaaro xorriyad oo aan ku noolaynayno, horumaraan ku noolanaynaa, midnimaan ku noolanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa midnimo, midnimo, midnimo iyo horumar. Hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtoba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Sharmaarke oo ah xogayaha koowaad safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalkan Talyaaniga, waxaan hambalyo u direynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Talyaaniga, gaar ahaan caasimadda Roma. Aan ugu hambalyeynayno sanad guuradii 66aad markii ay ka soo wareegatay xorriyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qaadatay 1960kii. Waxaan leenahay meel walba aad joogtaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya guul, Soomaaliya kor ha ahaato. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nimco oo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Professore, waxaa tahay ku-xigaha safiirka dowladda Federaalka Soomaaliya ahna sii haya safaaradda Soomaaliya. Marka hore maanta waa maalin farxad leh, 66 guuradii kasoo wareegtay maalinta xornimada. Bal maxaa see u aragtaa?
Runtii maanta waxaa waaye maalin farxad leh, maalin xusuus waaye. Maxaa yeelay waxaa waaye maalin halgan, waxaa waaye maalin xorriyad waaye, waxaa waaye maalin midnimo waaye. Waxaan maanta xusuusanaynaa maaragtay 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo runtii mar waxaa la soo maray marxalad aad iyo aad maaragtay u dheer oo halgan oo mintidnimo ah iyo gegsi iyo geysinimo ummad Soomaaliyeed waxaa u kacay. Ma aha wax hadda bilowdi, ma aha. Taariikhdeedii markii aad dib ugu noqoto oo aad fiiriso, ummad soo halgantay, muddo dheer soo socotay, soo dagaalantay, keentay xorriyadda aan maanta maxaan ku rahdaa maanta ku naaloonayno, aan calankan buluuga aan hoos fadhino. Iyo waxaa waaye maalin midnimo ummadda Soomaaliyeed ay muujisay inay dad tahay, inay oo taariikh leh, diin leh, dhaqan leh, caada leh inay tahay. Waxaa tusaale kuga ah waxaa waaye waxaa na soo gumaystay waqooyi Ingiriiskaa soo gumaystay, koonfurna Talyaanigaa soo gumaystay. Isticmaarka maaha labadaas kelima ahene, markii oo Afrika la qaybsanayay annagu waxaan ahayn dalkii shan meel inta loo qeybiyey yaan ahayn. Shantaas meelna loo qeybiyey, ummadeenna waa la loodi waayey, halgankoodii waa la jibin waayey. Taariikhda haddaa dib ugu noqoto, laga soo bilaabo Axmed Gurey iyo wixii ka horeeyey ilaa aan soo gaarno Leegada iyo maxaan ku rahaa xisbiyadii ka dhashay waqooyi, waxay ahaayeen kuwa halgamay ku soo gaaray xornimada inay maaragtay midnimo iyo maxaan ku rahaa halgan dhiig ku daatay maaragtay naf loo huray ayay ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxay ku naaloonayaan waxaa weeye halgankaas oo ay waalidiinteenna iyo isirkii reer ay noo soo halgameen. Taasaan maanta maaragtay taasay ugu muuqataa. Aniga waxaan arkaa Soomaaliya waxaa waaye dal nasiib leh, ummad nasiib leh. Maxaa yeelay waxaa waaye dal oo isticmaarka loodi waaye. Si kasta hadduu yeelay wixii bani aadamka meesha laga soo galo, wax maanta loo cadaaweysanaya wax kale maaha. Dad waxaan ku dhalanay ummad islaam ah oo dhaqankooda aad u maaragtay bays ugu yahay islaam ah. Isticmaarka waa arkaysaan dowladaha annaga jaarkeena ah, deriskeena ah, siday ugu fududaadeen inay afkooda miday waayeen, siday maaragtay maxaan ku rahdaa dhaqankooda mid u noqon waaye. Waxaad arkaysaa waxaa lagu hadlaa boqolaal lahjadaa lagu hadlaa. Hal dowlad oo aan dadkeeda is afgaranayn oo nin walbo lahjad ku wada hadlayo. Annaga alxamdulilah, Ilaahay taas waa naga yasiray oo waxaan nahay ummad hal af ku hadlayso ayaan nahay. Isticmaarka waa ku guulaysan waaye inuu diinteena naga saaro, waa ku guulaysan waaye. Deriskeenna waa arkaysaan iyo kuwa nagu hereersan dhammaantood waxay wataan diimo kala duwan ay wataan maaragtay, laakiin annaga waan lagu leeyahay ilaa iyo maanta wax naloo haysano oo naloo goorinayo waxaa garashadaas dheeraadka ummaddeena ay leedahay, taasaana loo cadaweysanaa maaragtay. Laakiin waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed taariikhay leedahay, dhaqanay leedahay, Caadooyin ay leedahay, dhammaantood waxay ku khotomaan midnimo iyo dadnimo ay ku khotomaan. Waa la guulaysan doonaa, meel oo horumarna waa la samayn doonaa, waa la gaari doonaa. Taasaa ii muuqato aniga.
Aad aad baad kaas wuxuu ahaa ku-xigeenka safiirka dowladda federaalka Soomaaliya oo dalka Talyaaniga, ahna sii haya safaaradda, mudane Professor Khaalid Macow. Asalaamu calaykum. Axmed Maxamed Odowa, maanta waxaad soo qayb gashay xafladda 1-da Luulyo. Bal ka waran, see u aragtaa maanta?
Waan ku faraxsanahay maadaama muwaadin Soomaaliyeed ahay. Maanta waa maalin noo khaasa, 1-da Luulyo, 26-da Juun, oo xilliga xorriyaddu qaadatay waqooyi iyo xilligay midoobeen Soomaaliya oo dhan. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta aan ku sugannahay magaalada Roma, caasimadda Roma, Talyaaniga, anagoo dhalinyaro ah, anagoo isku cid walba leh, aan aakhirka xaflad dhigannay Soomaaliyeed. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyeynaya kullu caam aan leeyahay Soomaalida adduunka dhan joogta, meel kasta ku nool yihiin, dal iyo dibad. Waa maalin weyn, maalin kastana sidaa in loo weyneeyo aan jeclaan lahayn insha Allah. Hadir maanta waa xoogaa baan qabanay spirit dhalinyarada inaan tashanno oon aan kuwan kuwa ka waaweyn samaysano, sida gobollada kale aan u samaysano baan rajeynaa insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, soo dhowow.
Mahadsan, Maxamed.
Axmed, maanta waxaan soo gaarnay maalinkii xorriyadda ee 1-da Luulyo, waa sanad guurtii 66aad. Bal ka waran shuruurda baasi?
Alxamdulilah, waa saad sheegtay, sanad guuradii 66aad aan caawa aan xusaynaa. Hadda waa ayaan aad u qaali ah, aan ku faraxsannahay. Dad aad u fara badan ay imaanahayeen maaragtay kulaylaha iyo hadda maaragtay waxaa maalintii laysku wareystaa kulaylka aad looga sheegtaa. Marka laakiin si kastaba haatee xafladda waa socotaa, hidiya dhaqankii iyo kulli iyo wixii dhan waa isku keen socdaan. Waxaan xasuusanaynaa 66 sano ka hor, macnaha halgankii iyo xornimada iyo maaragtay taasaan maaragtay aan la soo maray iyo duruufihii lagu soo maray, taasaan ku xasuusanaynaa. Marka insha Allahu hadda ummaddii waagaa jirtay wanaagoodii iyo isku xirkoodii iyo dhaqaale la'aantoodii iyo maaragtay aqoontoo iska yareed. Marka dad un aad iyo aad maaragtay waxa ay qabteen hadda, iyadoo intaasoo dhan aqoona la haysto, iyadoo intaasoo dhaqaalaa la haysto, yaa haddana waxaa naga sii maaragtay tayo fiicnaay haweenka. Mar kastaba haddaba hormuud noo ahe, hormuudkii maaragtay haweenkii xornimada lagu gaaray caawo ay sameeyaan, dahabkooda ay gadaan, sida adigu maaragtay sheekada aan ku maqalay. Marka alxamdulilah, hadda waa ka dhaqaalo badannahay, laakiin iyagaa naga tayo fiicnaay. Marka dee inaan ayagii oo dhan aan sidii oo kale aan kaga dayanno, inaan isbeddel samayno, midnimo Soomaaliyeed samayno, wadaninimo aan la imaanno insha Allahu. Haddii la yidhaah, waa noo asbuuca xornimada iyo midnimada Soomaaliyeed aan caawa soo gebagabaynaynaa.
Aad aad mahadsan tahay, soo dhawow, shaqo wanaagsan.
Waa mahadsantahay, adaa mudan.